Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Sidee la yahay? Ma la fiican yahay? Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa wadac wadaciye. Ilaah khayr ha inoogu khatimo Ramadaanka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rabay inaan idinla wadaago buskud yar oo simple ah, haddana tasty ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aadna u fudud, macaan badan. Maasha Allah, maadaama ayaamka ciidka lagu soo dhow yahay, waxaan is dhahay la qaybso asxaabta buskudkan yar ee simple-ka ah. Maasha Allah, buskudkeena wuxuu ka kooban yahay, ayaan marka hore ka sameysanaynaa 3 koob oo bur ah ilaa 3 koob iyo bar, iyo qof walba qiyaastuu rabo isagaa garanaya. Haddii aad rabtid ka badan 6 koob, waxaad ka badsanaysaa alaabta lagu daraayo. Haddii aad rabtid 3 2 koobna, waad ka yaraynaysaa. Muhiim qof iyo cabirkiisa. Muhiimaddu waxa waaye sida aan u sameynayno inaan isla aragno. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan isdhex gelinaynaa burka ayaan isdhex gelinaynaa. Saddexda koob ayaan soo shaqshaqayaa, nus koobkana gadaal ayaan kaga darsan doonaa insha Allah. Haddii ay saddexdan koob igu filaatana enough weeyaan, waa kolba siduu buskudkaagu kuu noqdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo shubtay burkii, waxaan ku darayaa sokorta shiidan, 3 qaando oo sokorta shiidan. Waanad ka badsan kartaa, 3 ilaa 4, 5 waad ka dhigan kartaa saad macaanka u jeceshahay. Maadaama aan timir dhexda ka gelinayno, wax badan uma isticmaalayno. 3 ilaa 4 qaado ayaan isticmaalaynaa oo sokorta shiidan ah oo aan si fiican u buuxbuuxin. Waxaan kala isticmaalaynaa nus qaando ama qaandada yara teaspoonka ah oo baking powder ah. Kuma badinayno, waayo ma rabno buskudkeenu inuu inaga faaxo, inaga sida rootiga oo kale noqdo. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusba oo si inoogu sameyso dhadhan. Intaas ayaan si fiican isu dhex gelinaynaa. Maasha Allah, sokortii iyo bakinkii iyo cusbadii ayaad si fiican isku dhex gelinaysaa. Maxaan kale ku darsanaynaa? U baahanay hal koob oo ah subag ama butter aad soo dhalaalisay. Haddaad rabto nus koob baad ka dhigan kartaa, koobba si aad adigu u jeceshahay weeyaan. Iyo waan ku darsanaynaa ilaa 3 qaando, 4 qaando ama nus koob saliid ah. Haddaad rabtidna subag oo keliya aad ka wada dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Subagii iyo saliiddii ayaan isku soo xashaynaa iyo burkii. Markaan si fiican isu dhex gelino ayaa waxaanu bilaabaynaa inaan ku darno haddana caanaha. Caanuhu waa inay qandac ku ahaadaan, subaguna waa inuu qandac ku ahaado, waayo maxaa yeelay khamiirkii ayaa ku jira, soo maahan? Si fiican si buskudka kuugu noqdo buskud jilicsan oo afka ku dhalaalaya, waa inuu butterkaad isticmaalaysaa oo ku ahaado butter qandac ah oo aan aad u kululeyn oo faraha kaa gubaynin. Iyo sidoo kale caanaha yareen ku darsan doonaana waa inay saa noqdaan. Maasha Allah, intaa markaan si fiican isu dhex gelinay, waxaan ku darsanayaa nuskoobkii kale burkaha. Haddana waxaan ku darsanayaa, marka nuskoobkii kusoo cajiimay, hal qaando oo biyaha ubaxa ah. Maasha Allah, in hal qaando leeg ayaa igaga daadatay already, waan ku wada shubay. Marka halkan qaando waa iska celinaya, waayo hal qaando ka badan uma baahni. Caraf yar umay rabnaa inuu inoo sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana halkaa qaando ayaan kusoo xashaynaa ama kusoo qasaynaa. Maasha Allah, markaan si fiican isu dhex gelino ayaa waxaa bilaabaynaa inaan caanihii ku qasano. Caanuhu qandac bay inoo yihiin. Karaale aada teleefonka. Caano qandac bay inoo yihiin, marka caano badan ma rabno, tartiib tartiib ayaan ugu darsanaynaa. Markaan rabno halkaan doonaynay oo inoo gaarto ayay maxay tooday ka joojinaynaa. Maasha Allah, caanihina waa soo xashanay, waa kusoo dhamaynay. Maasha Allah, waa arkaysiin jaahisayn ka rabnay ayuu inoo noqday. Waxaan daboolanaynaa ilaa 15 minute. 15 minute-ka uu inoo daboolaanayo, maxaan sameynaynaa? Timirta ayaan diyaarsanaynaa. Timirta waxaan soo qaadanaa nus kiilo ilaa rubac, adigu nus kiilo wax dhiman ama qof walba inta uu rabo. Waa in lafta kasoo bixinay, waan soo yara dhexgeliyay, waxaba yaraato kuma aanan darin kale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Waxaan ku darsanaynaa, waxaan rabnaa inay noo noqdo maxawash. Qofka yaqaana yaqaana maxawashkan timiraha ee muxuu ahaa xeerooyinka marka xeerada la xidhayo lagu xidho oo kale ayaan rabnaa inay noo noqdo. Waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo buuxda oo subag ah iyo baan ku darsanaynaa nus qaando oo nus qaandada teaspoonka oo hayl ah iyo nus qaando oo ah haylka shiidan weeyaan. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Markaad intan timirta ku xashato, carafteeda adanba sideedaad jeclaanaysaa inaad ku cuntid. Haddana waxaan ku darsanaynaa qorfihii shiidnaa. Labadaba waxay noo siinayaan taste yar iyo caraf yaro, maasha Allah tabaarak raxmaan, aan laga sheekeyn karin. Intaas ayaan kusoo shiidanaynaa, aasif ayaan kusoo xashanaynaa ama kusoo qasanaynaa timirteena. Si fiican ayay maxay tood u xashaynaa, waayo waxaan ku darnoo dhan waxaan rabnaa inay laftii dhuuxa ka galaan. Maasha Allah, waa arkaysiin soft ay soo noqonaysaa, waayo subagii ayaa inoo sahlayay inay si fiican isu dhex gasho, ay soft noqoto timirtu. Maasha Allah. Waa arkaysiin, jaahis bay noo tahay. Waxaan sameyneynaa haddana si fiican isu dhex gelinaynaa, deedna waa soo gogoosanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhigano sidii liidliid oo kale ama si dhaadheer usoo duubano si aan buskudka ugu dhex laabano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin. Sidaas ayaan ka rabnaa inuu saas inuu ku dhuudhuub si dhuudhuub aynu soo bahalaysano. Waxaan rabnaa buskudka inaan ku dhex laabno. Maasha Allah, markaan diyaarsanay timirta waan diyaarsanay, buskudka waa inoo qasan. Waxaan diyaarsanaynaa buskudka, sisinna waan dhex gelinaynaa. Waxaan soo qaadanay cadaanka ama shaharka oo ukunta iyo baan soo qaadanay hal nus qaando oo faneeliyada ah iyo caano yar. Intaas ayaan isku qasanaynaa. Waxaan rabnaa buskudka inaan korka ka marino. Waxaan ugu darayno faneeliyada waxa weeyaan buskud dee ma ku fiicna ukun soomahan korka laga mariyo. Marka waxaan rabnaa si ay noogu qabsato sisinta, saxankeeni foornada ayaan ku gashanayna inoo diyaar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabtaas oo dhan markaan diyaarsanay ayaa waxaan soo goosanaynaa buskudkii oo aan isdhex gelinay. Deedna waxaan sameynaynaa, waan fidinaynaa sida caadiga ahayd ayaan u fidsanaynaa, in burka u fidin jirnay. Maasha Allah, waa arkaysan suu u kala soconayo. Markaad saa u kala fidisid ayaa waxaad sameynaysaa mindiyaad soo qaadanaysaa, hareeraha kala dhaadheer oo dhan ayaad sagsag ka siinaysaa, waad ka goynaysaa. Waxaan rabnaa in iskugu kaansinaado oo meel dheer iyo meel gaaban aanu yeelanin. Maasha Allah, timirtii ayaan soo qaadanay ayaan dhexda u dhigaynaa. Waxaan sameynaynaa waa ku laabaynaa haddaba.
Sidaas marka ilaa intaasoo dhan ku laabi mayno, waayo wuxuu nagu noqonayaa buskud weyn oo faafuura, soo maahan? Marka hal mar markaan sidaa ugu laabno ayaa waxaan soo qaadanaynaa mididii, haddana soo qaadanaynaa, waa goynaynaa. Maasha Allah, haddana intaas ayaan haddana sidii timirta aynu usoo wareejino kale ayaan isku dhex gelinaynaa si ay isu qabsadaan timirta iyo burkii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanaynaa, waan goosanaynaa, haddana wax kaleba u raadin mayno, nafsul mindidii ayaan haddana soo qaadanaa ama sakiinada ayaan wadanay, waa ku goynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saxankii aynu ku talagalnay ayaan ku safanaynaa. Waa arkaysa marka saa loo gooyo maxaa muuqanaya? Timirtii dhex muuqanaysa. Haddana timir kale ayaan soo qaadanaynaa, sidii oo kale ayaan sameynaynaa, waan ku laabanaa. Hal mar ayaan ku laabanaa, haddana intaa yar dheeraadkana waa iska goynaynaa. Maasha Allah, nafsu dariiqa ayaynu soo goosanaynaa haddana. Maasha Allah, waa arkaysan sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay buskudkeeni timirta aan dhexda ka gashanay. Saas ayaan kusoo dhammaysanaynaa. Markaan saxankii soo saarnay waxaan sameynaynaa haddana bahalkii alaabteen diyaarsanay, xabkii ukunta iyo faneeladii iyo caanihii yaraan isku qasanay ayaan buraashkiin soo qaadanay, buraashka ayaan saa ugu marinaynaa. Markiin marino sisinta ayaan dhex gelinaynaa. Hadhow talo wuxuu noqonayaa buskud timir leh, sisin leh, qarmash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusoo wadanaynaa kulligood, saas leen ku dhammaystiranaynaa. Maasha Allah, saas markaan kusoo dhammaysano waxaan sameynaynaa foornada ayaan gelinaynaa. Waxaan u sugaynaa ilaa iyo 25 daqiiqo, 20 daqiiqo, waayo time badan qaadan maayo haddii la gaabiyo weeyaan. Maasha Allah, buskudkeena saa quruxda badan buu kusoo baxay. Maasha Allah, golden weeyaan, inaga muusan gubanin. Timirtii way ka dhex muuqataa, sisintii waa taas. Maasha Allah, caraf ay gebigiisaba isku noqonayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ila soo tijaabiya insha Allah. Waa simple buskud waa u samaysan kartaan ayaamul farxadda inagu soo foolla insha Allah, ayaamul ciidka kaga farxin karta faamilkaaga. Wax maxay tooday badan oo juhdi badanna uma baahna, bas wuxuu u baahan yahay inaad si mukawinaadka u qiyaasatid oo wax isleh aad maxay tooday samaysatid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan leeyahay intaan videogan videoga ku xigo ka kulmayna, please videogan subscribe iyo share iyo like ta commentiga intaba howla kala harina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In advance ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin, insha Allah. Ramadaantana Allah khayr inoogu.